Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan galabta ka hadlo dhibaatooyinka deegaanka ka jira mar labaad. Mar raba kama suulina dadka shacabka iyaga ah ee deegaanka Soomaalida inaan u sheegno xaqiiqa iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee uu hogaaminahayo oo aabbaha u yahay kusisimaha dowladda deegaanka Soomaalida hadda jooga, Mustafe. Sida xaqiiqa ah, Mustafe madaxweynaha waxa weeyaan deegaanka soo maray ee madaxweynayaashii kale kaga bedelan dhanka ballanqaadka weeyaan. Sida la ogyahay, madaxweynayaashii kale deegaanka soo maray intay wax ballan qaadeen ay fuliyeen. Isagu intuu wax ballan qaaday, wiil yaroo wiilkii yaraa uu siinayay gaadhiga Guuleed ee arrinta fiican Soomaalida u horseeday yaan arkay weligay Mustafa wuxuu ballanqaadkiisa uu fuliyo. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida guud ahaan. Horta si guud waxaan rabaa inaad ogaataan deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay 11 madaxweyne. 11 madaxweyne uu leeyahay. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa 11-ka madaxweyne waxa weeyaan gobol kasta nin baa madaxweyne ka, isaga wasiiru ah. Wuxuu doonuu sameeyaa, ciddi doonu bedelaa, ciddi doonu caydhiyaa, isu doonu u dhaqmaa. Gobol kasta ninkaasaa wakiil uga ah. Waxaad aragteen madaxweyne dhan oo deegaanka Soomaalida lagu hadlaynayo oo haddii Ilaahay kuu same ogol yahay deegaankii madaxweyne ka ah oo wixii gobolkii iyo degmooyinka ka dhacay war uma hayaalo, ma ogi. Waa dhibaatooyinka jira weeyaan, waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Waxbaa dhici, degmay ka dhici, gobol baa ka dhici, shacabkiibaa caban, dhibaata imaan, ma ogi weeyaan. Anugu ma ogi, waan sixi doonaa, ma ogi. Dee seebaad madaxweyne ku tahay? Seebaad ummaddan ku matalaysaa? Dadkan maxasta ee 30-ka sano dagaalka ku jiray ee jilicsan ee masaakiinta ah inaad u naxdid sooma ahayn? 30 sano baad dagaal ku jirtay, baa dagaal lagu soo jiray. Dadku waa dad jilicsan. Mustafa wuxuu helay dad xaabo oo jilicsan oo dagaal ka soo baxay oo TPLF la soo diriray oo Dhergi la soo diriray oo jilicsan oo xaabo ah ayuu Mustafa suu doona ka yeelayaa. Deegaankanaga inaan u naxno oo dadka iyaga u naxno oo wixii jira u sheegnana wax diidaya ma jiraan, xaqiiqi wax diidaya ma jiraan. Intaa markaan kasoo noqdo gobolka Doolaan rabaa dhibaatooyinka ka jira inaan ka hadlo, si xaqiiqa aan uga hadlo. Gobolka Doole toddoba degmuu ka kooban yahay. Toddobadaa degmaba dhibaato guud baa ka jirta wasiirada matalaya ay ku hayaan dadka shacabka. Mustafe dhibaatadii uu ku hayay gobolka, uu ku hayay deegaanka, ayuu wuxuu u dhaadhiciyey degmo ilaa qabale ilaa deegaan. Maamul xumadu meeshay gaadhay, jileecu meeshuu gaadhay, dadka aan loo naxaynin, lahaansha la'aantu meeshay gaadhay, wax la soo koobi kara maaha. Lahaansha la'aantu, macnihii ka danqasho la'aanta, shacabka in loo naxo meeshay gaadhay, inaan shacabka loo naxin meeshay gaadhay, wax la soo koobi kara maaha. Maamul xumo baahsan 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 baa ka jirta. Tusaalahaan markaan soo qaato, markii baasha dabaasha ah la baranayo, webiyadii iyo baraagaha lagu dabaalanayo markii la baranayo, waa la kala firfircoon yahay. Sida dadka caadiga ay u kala firfircoon yihiin baa loo kala firfircoon yahay. Marka la baranayo bahal dhufla la dhaha laga bilaabaa oo cid kasta ay marto, waa wadda la maro. Dhuflaha markii laga bilaabo, qofka fahanka ah leh ee inuu horey u socdo raba dabaal joogtu ku xijiyaa, gacansaar buu ku xijiyaa, dabaashaas u bartaa. Laakiin Mustafa 3 sanaba wuxuu ku wadaa deegaanka dhufle barasho cusub. Hadduu wax baranayaa Mustafa. Hadda 3 sano buu deegaanka Soomaalida ayuu wuxuu samaynayaa waxa la yidhaahdo dhufle. Ummaddan dhufle ma kari karto. 3 sanaad kusoo ciyaartay, wax ka badan intaa looma dulqaadan karo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kusimaha madaxweynaha, intaa in ka badan shacabkani ma kari karaan. Waxaan aad samaynaysa ma kari karaan. 12-ka, 11-ka gobolba dhibaato saamaysay weeyaan. Maamul xumada, jileeca, haddii la naxalaansha aan lahaanshaha aan la naxaynin way saamaysay weeyaan. Markaan ka hadlo gobolkii Doolo aan ka soo jooday, gobolku toddoba degmuu ka kooban yahay. Toddobadaa degme uu ka kooban yahay, labaa waxaa laga taagay miisaankii siyaasadeed ay lahaayeen, miisaankii xildhibaan ay lahaayeen, miisaankii dad ay lahaayeen, miisaankii bulsho ay lahaayeen, miisaankii shacab ay lahaayeen baa laba degmo yaa laga tegay. Labadaa degmo waa degmada Galxamur iyo degmada Lehel Yucub weeyaan ee gobolka Doolo. Automatically Mustafa wuu madoobeeyey labadaa degmo. 25 degmo ee deegaanka guud ahaan laga madoobay bayna ku jiraan. Mustafa waxaan leeyahay, 25-ka degmo ee deegaanka, haddii aad deegaanka joogtid, Iyo haddaad ka tagtidba waxay kugu tahay bar madow. Waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh madow. Waxaa lagu xasuusan doonaa shacab jira oo dowladii hore ee kaa horreeyey waxyaalaha ay u sameeyeen qof ka baabi'iyey baa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne jilicsan. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne ballanqaadkiisa uusan fulin baa lagu xasuusan doonaa. Madaxweyne uusan ballanqaadkiisa fulin baa lagu xasuusan doonaa oo wuxuu sheegay waxba kama jiraan ay tahay. Danood ballanqaadka madaxweynuhu ka bilaabay Danood, Heegaale, Marqaan Weyne, Booq, Galxamur, Lehelyucub, Wardheer, Galaadi, hal midoo ka fulay ma jiraan ballanqaadyada madaxweynuhu shacabka u fulinaya ee uu lahaa waxaasaan qabanaya, hal mid oo uu ka fuliyey ma jiraan. Automatically hal arrin ah oo madaxweynahaas deegaanka intaa maray ee shacabka intaa la eg u booqday ee odayaasha la kulmay ee bulshada la kulmay ee dhalinyarta la kulmay, hooyooyinka la kulmay, hal eray oo ka fulay ma jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeyaan madaxweyne dhan oo intuu shacab la kulmay hal arrin ah oo macnihii ay ka codsadeen oo u ballan qaaday uusan samaynayn waa dhibaato weeyaan. Gobolka Doolo dhibaato adag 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 baa ka jirta oo base ah, base baa ka jira adag oo kususimuhu dadka uu dhaadhiciyey ay sameeyeen. Arrinta kale waxaa weeyaan way sii kala daranta, Doolaa sii kala daran oo sii kala khariban. Booq, Galaadi iyo Galxamir boqortooyaa ka jirta. Boqortooye uu dadka uu dhisay, dadkay dhiseen ah, habaryar, eedo, in adeer, ehel, qaraabo, xulasho xumo. Wasiirkii isagu geeyey ee madaxweynuhu uu u xushay inuu dadka usoo xulo wuxuu ka dhigay qaraabo, ehel, family. Aniga wax diidaya ma jiraan anoo Doollo u hadlaya, Booq iyo Galaadi iyo Galxamur inaan ka hadlo damiirkaygu isiinaya. Waa degmadaydii, waa ehelkaygii, waa dadkaygii, familkaygii baa degan. Dad isku mid aan nahay, dad walaala aan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Waxa ka jira inaan sheego iyo dulmiga dhibaatada inta ay la eg tahay inaan sheego, dee waa wax aniga magaran layga sugayo weeyaan, cid kale lagama sugayo. Deegaankaa si gaaraa loo baabi'iyey, shacabkaa si gaaraa loo baabi'iyey. Deegaanka Soomaalida waxaan haysanin baa haysta. Doollo waxaan deegaanka haysanin baa haysta. Dhibaato fara badan baa ka jirta Doollo guud dadka, laakiin si gaara loogu soo ciyaaray. Iyaga waxaa loo soo xulaya familkii, in adeerkii, wixii hoos baa macnihii hawshiisu dhacdhacaysa. Dadka ha loo naxaan leenahay, dadka ha loo naxo, naxitaan ma jiro. Mustafe wuxuu dhaawiciyey xulasho xumo horta bilaabay. Kolka hore xulasho xumo halkan deegaanku ka bilaabay. Qof walba iyo deegaan walba dadka uu ka qaadanayo, maadaama isaga laftigiisu uusan ahayn, aysan birtiisu bir adag ahayn, jileec badan uu jiro, daaha dabadiisa laga maamula, waa isla ogna. Daaha dabadiisa dadka maamulaa jiro khaasa wuxuu ilaalinaya ma garanayo oo maaragtay waddada ku duwaa jira Mustafa. Waxaa jira xilliyadii mudaharaadiyadii gobolka Doolo gudaheeda ka dhacay, degmada Wardheer ka dhacahayay ee isaga lagu diidanaa, dad ku dhintay baa jira. Nin hadda oday oo Shuur Dhabar la yidhaahdo oo oday ahaa oo maskiin ahaa oo meesha iska joogay wuu dhintay, Allahu naxariisto, mudaharadyadiibu ku dhintay. Ehelkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. 4 jeer buu u ballan qaaday in uu qancinayo, ma jirto, ilaa hadda lagama hayo. Ma madaxweyne dhan oo qof dhintay yidhi anaa qancinaya, anaa qaadanaya, gabadhuu dhalay baa idana dhaawac soo gaadhay, gabadhaana anaa dhakhtar geynaya, ma jirto, ilaa hadda lagama hayo. Lehel Yucub buu tegey. Lehelow waxay codsatay Yucub iyo annaga hana la kala jaro. Yucubna waxay codsatay annagii Lehelo hana la kala jaro, laba degmo waan u qalanay, hana la kala jaro. Waa ina kala jar intuu yimi markuu deegaankeena shirka u horreysay oo kale waxay ahayd ha laga noqdo degmooyinka. Ma lugooye intaa la eg wax ka badan baa jirta? Lugooye intaa la eg madaxweyne samaynaya maad aragteen adduunkiinni? Dhibaatada deegaanka ka jirta 11-ka gobol baanu hadlaynaa, degmo uma hadlayno, gobol uma hadlayno, dad khaasa uma hadlayno. 11-ka gobol dhibaatada way ka jirtaa. Waxaa loo baahan yahay marka deegaanka Soomaalida, ummadda deegaanka Soomaalida joogta waxaan ugu baaqayaa, warda sidaan inama dhaqdo. Cabdi maanta maxaan ku haysanay shalay? Cabdi maxaan ku haysanay? Cabdi waxaan ku haysanay shalay Tigreeb gacanta inoo geliyey, balaayo kaloo inagu xidhay. Maantana Gondar iyo meeshii la dhihi jiray waxaan dhex fadhinaa Amaara Kaliil baan dhex fadhinaa oo laynoo geeyey. Maalin kasta anoo deegaanka Soomaalida oo dadka ugu resource badan, oo dadka ugu aqoon badan, oo dadka ugu ballaaran, Oo dadka Geeska Afrika degan dadka ugu macnaha badan ah, inaan kolba qoomiyad danteeda wadata aniga layga dhex arko oon danta aan ku taageero, maamul xumada ka jirta deegaanka weeyaan. Mustafe isbedel buu ku yimid, dad fara badan baa macnaha dadkii isbedelka waday baan ka mid ahaa. Waxaan rabaa deegaanka Soomaalida aan u sheegay, anuu TPLF na lama soo shaqaynin, heegana mi'i, laakiin deegaanka dhibaatada ka jirta ay dhibaysa aniga. Deegaanka dhibaatada ka jirta ay dhibaysa, shacabkaygaan u danqanayaa. Inaan sheegana wax diidaya ma jiraan. Xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ku fashilmay hogaamintii buu ku fashilmay. Gobolka Jarar ee uu ka soo jeedaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa, dhibaatada ugu faraxa badan ee gobolka Jarar ee uu ka soo jeeda buu ku hayaa. Matalaadii buu ka qadiyey siyaasadda. Markii ugu horreysay uu kabinet ka dhisayey, anaa idin matalabi, intee in la eg buu madaxweyne ogaan karaa Yoocaale, Dig, Birqod, Dhagax Madow dhibaatada ka jirta? Intee in la eg buu madaxweyne ogaan karaa? Soo in wasiir loo sameeyo oo matalaad ay yeeshaan ma ahan? Soo ma ahan? Wuu ka tegey, meel cidluu kaga dhaqaaqay. Dhagax Buur waxay gaadhay Awaare xildhibaankeeda in lagu dagaalamo oo laga qaato dadkii shacabka ee xaqa u lahaa Awaare in laga qaatay. Dhagax Buur gaadhisa bay gaadhay. Kor iyo hoosba heer Dhagax Buur baa u ooyaya. Gobolka u baabi'iyey, gobolka u baabi'iyey Mustafa. Hal laami ah kuma daran Dhagax Buur, hal laami ah kuma daran. Bal iska daayay wixii hore sii jiray, xildhibaanadeedii ayuu dad kale siiyey oo yaha qaata oo la boobay, waa la boobay. Maxay u qabteen Mustafa iyo Inaqaasan? Maxay u qabteen hogaanka nabadgelyada? Maxay u qabteen Awaar ay ka soo jeedaan? Maxay u qabteen? Waxba maysa qaban. Bal ay xildhibaanadeeda dad kale ku raaligeliyeen. Dadkaasina waa dadka iyaga daha dabadiisa ka maamula weeyaan. Deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, 3 sanaa laydinku soo ciyaarayey, 3 sano baad halkaa laydin soo gaadhsiiyey. 3 sano baa nin dhuflaha baranaya, dhufle oon dabaal joogtaba u soconin inuu barto, aan dabaal joogtaynayninba, oon inuu bartaba aan u soconin yaa idin hor fadhiya. Idinma maamuli karo, maamulkiisaa jilicsan, isagaa jilicsan, wuxuu wataa xaaba ah. Deegaanka sidan laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay in aad danqataan oo diidaan dhibaatada jirta, aad diidaan baa loo baahan yahay. Jarar bay ka jirtaa, Doolay ka jirtaa, Dhagax Buur bay ka jirtaa, waxay ka jirtaa haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay Qoraxay bay ka jirtaa, Shabeellay ka jirtaa, Afdheer bay ka jirtaa, City bay ka jirtaa, Faafan bay ka jirtaa, Liibaan bay ka jirtaa, Dhaaway ka jirtaa. Meel deegaanka ka mid ahoo dhibaatada hadda Mustafa uu aabbaha u yahay, uu aabbaha u yahay, meel deegaanka oysan ka jirin ma jirto. Xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, dadka Soomaalida ahee deegaanka joogo, dadkeena ma u naxanaa oo ma samata bixinaa dadkan salfishka ee danaystayaasha ah ee deegaanka xoogga ku qabsaday, ee meel allaale meel ay ka yimaadeen aan la garan, aan muwaadiniinta ahayn, aan muwaadiniinta ahayn, muwaadiniin ma aha? Hal booyada ma garanaya anigu oo loo dhaamiyey shacabkii intaad ogeyd 3 bilood, 3 bilood dadka abaaraysnaa ee baaba'ahay, hal booyada loo dhaamiyey ma jiraan. Hal booyad ah oo loo dhaamiyey oo dowladdu ay u dhaamisay oo loo naxay oo macnihii loo waxaystay ma jiraan. Dhibaatooyin fara badan hadday yimaadaanna waxaad ogaan doontaan meeshaan u soconno, meeshaan u soconno, meelaan u soconno iyo meelaan ka nimid ma garanay. Mustafa laftiisaan garanaynin, hadda meel inaga keenayna ma u garanay. Kusisimuhu ma garanay, meel inaga keenay ma garanay, meel inoo wadana ma garanay. Nin uun buur jarkeed ka dhacahayo gacanta ina haysta. War aduu ka dhaco nasiida adeero Mustafow, buur jarkeed baad ka dhacaysaaye, deegaanka Soomaalida gacanta siida, aduu keligaa ka dhac, keligaa ka dhac. Deegaanka Soomaalida dadka jooga gacanta Cabdi baa intuu qabtay meel kala dhacay, aduguna bartii baad wadaaye, ka daa, nama anfacaysid. Mustafa nama anfacayo annaga. Nin wax loo yeedhinayo oon go'aan lahayn, wax loo yeedhinayo go'aan lahayn, oo intuu warqad loo dhiyo warqadda isagoo akhrinaya falaash ah, ma kari karra annagu. Madaxweynaha deegaanka, kusisimaha madaxweynaha deegaanka, waxaan leenahay intaa inka badan ma dulqaadan karo. Shacabka iyagii intaa inka badan ma dulqaadan karaan. Deegaanka Soomaalida intaa inka badan ma dulqaadan karo, intaa in ka badan ma dulqaadan karo. Xaaladda guud ee deegaanku waa saas. Gobolka anigu aan ka soo jeedinaya dhibaatada asaasiga ka jirta waa la qaybsaday. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan gobolka Doole ka jirta, Bari iyo galbeed baa la yidhi. Weligay ma maqal gobolka Duulaan ka soo jeedaa, weligay ma aanan maqal. Dadkii qabyaaladaysta ahaa, qabyaaladaystayaasha ahaa ee fikirka cidhiidhiga ah qabay, isagu uu meesha geeyey ayaana bari iyo galbeed noo kala bixiyey. Darbigii Baarliin baana lagu kala xidhay. Dad walaalo aan ahayn, dad wada dhalay baan, is wada dhashay baan ahayn, isku mid baan nahay, weligan aan soo wada deganayn, wax dhibaato nagama dhexaynin. Buuq hadduu jira, buuqaasi hoosaa loo xalinayay, iyagaa isxalinayay. Hadda waa aragteen meeshaan marayno in Galaadi iyo Booq iyo Dheer iyo inba uu qof maarata xujad loo siiyo. Galaadi iyo Booq iyo Galxamurna nin baa xujad u haysta, Wardheer iyo Danood iyo Daratoole iyo Leeli Cumna nin baa xujad u haysta. Waaba saaba xujad in degmooyinka xujad nin loo siiyaa la gaadhay, macnihii boqortooyadu meesha marayso. Guud ahaan waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida sidan si macquula maaha. Gobolka Dowla dadka degana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waad wada dhalateen, isku mid baad tihiin, shalay baad soo wada noolaydeen, maanta wada nooshihiin, weligiin baad wada noolaan doontaan. Yaan la isku keendirin, meel fog yaa laydin gaadhsiinin, dadkan meel fogeysa idin gaadhsiinin. Waxaan waa iska dhammaan doontaa. Adkaysta, waxaad kala tabanaysaan idinku isula noqda, waxaad kala tabanaysaan idinku isula noqda, isku qanciya, isu samra, gacanta isqabta. Saasaan leeyahay. Ballanqaad dambe oo beenana ha dhegaysanina. Xitaa hadduu idin yimaado ballanqaadkaas, mid waxba ka jiraan ma aha, mid wax ka jiraan ma aha. Dad wada dhashay baa tihiin, deegaanka Soomaalidaad ka mid tihiin, idinkaa laysku kiin ogaa, yaan laysku kiin dirin, yaan laysku kiin dirin, yaan laydinka dhex shaqaysanin, saan doona yaan laydinka yeelin. Waxa weeyaan waddo sax ah eed awal hore hayseen haya. Dadku waa dad isjecel, walaalo aho, masaakiin aho, waa wiil iyo gabadh iyo ma garanaysaa, gabadh iyo wiil iyo dadku waa dad wada dhashay wey, abti iyo inadeer iyo dad wada dhashay wey. Boqortooyooyinkani waxaan waa iska soo dhammaan doonaan xilli yar baa maarata insha Allahu tacaala ayay kusoo gabagaboysmi doonaan. Marka shirkayga jaraa'id maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mana noqon doono wax un hadda maaragtay aan kaga bixe, mar kasta caqabad iyo dhibaatada deegaanka ka jirta ayaan ka warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.